Noo soo koobaya natiijooyinkii khulaasada ahaa ee secretariatka ay soo sameeyeen ayaa noo soo koobayaa. Number 1, agaasimayaasha guud, PS-yada iyo ka qaybgalayaasha shirka waxay isla garteen wargelintii habraaca rasmiga ahaa ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda Iskaashiga Caalamiga ah ay soo gudbisay, oo ahaa in marinka lagama maarmaanka ah ee xiriirka arrimaha dibadda ay iyada tahay. Sidoo kale hay-adaha ka qaybgalay waxay sidoo kale isla garteen baahiyaha isku duwidda ee mudnaanta leh ee la xiriira hirgelinta dastuurka iyo ka hortagga musuqmaasuqa, kaasoo ka hortagga musuqmaasuqa usbuuca dambe, haddii usbuuca dambe yaana dhihina, kulanka dambe uu noqon doono in ay lasoo bandhigi doono, bandhigiisa uu noqon doono. Waxaa la isla gartay oo gunaanad ah in agaasimayaasha guud in ay dib u eegayaan isla markaana ay taageerayaan hanaanka furfurista iyo aasaasidda ISWGS oo Wasaaradda Arrimaha Gudaha ay soo jeedisay. Hay-aduhu waxay xaqiijiyeen mas-uuliyadda dabagalka oo ay ku jiraan magacaabista u qaybsanayaasha farsamo iyo ka qaybgalka hanaanka isku duwidda farsamo. Kan ugu dambeeyo, agaasimayaasha guud waxay isla garteen ansixinta jadwalka hirgelinta tilmaamaha ah ee ay ku jiraan aasaasidda ISWG muddo 2 toddobaad gudahood ah iyo qabashada kulamada laamaha fulineed ee ugu horeeyo muddo 4 toddobaad gudahood ah. Intaas waa intii guud oo gunaanadka ay soo sameeyeen kooxda farsamada secretariatka.